Qofaad aqoon u lahayn, garanaynin, inaad video call ku wacdid. Waa mahadsantaa qofka ubax iisoo dirayo. Horta ubaxan $1 miyaa mase waa nus dollar? Waa ubaxa $1 lagadaa ma aabe diraaca ma si sheekadan oo afxumadan inta leebaa kuxmees dadkii xabsiga i geeyeen iyo nimankii ilmaha iga dhaleen igu dayriyeen iyo dadkaasaa lagu xumeeyaa. Sheekadan biishaanimada fake waaye. Ani aadaldalooyo ha ku sirmin. Intaa soo orodid, luuqa soo gashid oo balaay balaay iska dhigto, lambarka WhatsAppka iga qaadid, xabad igama helaysid, waxba igama jiraysa. Ha isku wareerin. Lambar iyo Facebook, WhatsApp iyo Snap aan leeyahay wax aad ka faa'iidaysid male. Xaaxaax ma aygu arkaysa, xaaxaaxda inta leewaay waana ku talagal kasdada. Xaashli luxuusaa Balqiis kaadiya ahays ma soo kaadis. Sheekadan oo dadaan sabab uga dhigoyaa, no, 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 laakiin inaa run u malaysa dhay luuqa dalaq halabala kuwaaba afaar qabiilna adeere kanaa tahay gabardaarood Ismaaciila ha dhiiga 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 wuu ifiirsanaya kaas laga yaaba dhiiga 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 haye shaaftaaba la iisoo dira war alla maasha Allah videoga ka ark wiil qurux loo watee. Meeqa sanaa jirtaa? 32 sano. Maasha Allah, 32 sano qof jira. Ana meeqaan ka weynahay? Ana 54 sanaa jira. Meeqaa ka weyna nin 32 jira, 32 jir ah oo Yurub jooga, luuqa dalaq, WhatsAppka jagac waa fiirsano shaqaasi qabac dhiigga dhiigga daaroodka habar wuxuu baraba afaara qabiil habar tima caday muxuu dhah heer tima caddaa isku ha iduubin, ha iduubin. 20 sano, 20 sana ka weyna luuqa soo galee. Ani aan farxe ah boobo adoo 54 sano wiilka yirigsa qurux badana ku shakaansara Sacdiyo aan isku farxo. Shaaftaha la ii soo diray shopping aado been ma ah walaa shopping aado aan isku bogbogo. Sheekadu waa isku gubata. Taleefka iga halaaba, taleefka la iisoo geli rabay, jaajira la iisoo gedi rabay, meel macaanay maraysay naasihii itus lagulahaa lux yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi saddexda magac ilaah maxaabaa adiga soota wiil fiicana macaanto markaa lifeka soo geshid isaan hadhidhihin qaabka oo life kugu soo gelay waxaasu jooji. Haye ay alla waa lagu waaninooyaa Sacdiyo, wiilkan wiil fiican waaye. Sheekadii ugu dambeyn biishaanimay ku dhamaatay. Waa lis block block bug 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 bug. Waxaana inta ku sameynayo iyo ku siran run ma aha, waa been. Dhundha inta iska fiirso dad baa waxaa loo ani ii tahay aan ku hayaa wala Maxamed Cabdullaahi xabsigeygu wuu ka dambeeyey. Xuseenkeyga ii soo sheeg maasha Allah qofkaas dhii Jabuuti miyaa DG alla nin ogaadeen oo Cabdullaahi oo DG la dhahan jeclaha le amuya asagii masajarka oo TikToka luuqa dadka tirada ka buuxaan waxaas dhana ma akhri kari. Niyadda marmar aan faraxsanaha waxaas fiiriya nin ogaadeen jecel oo Gaarisa jooga ilaah iisa hal TikToka waa iska dhaafaya. DG love calanka Maraykanka ee ku yaalo Ameerika ah, Ameerika saa u jeclaa. Waa mahadsantaha qaso aad iyo aad badan, thank you. Aniga ma dhihi waa mahadsan tahay. Ani jinsiyadeeda waa ku faraxsana inaan Soomaali ahay oo 30 milyan ka dhashay qoomiyadda Geeska Afrika ugu badda weyn Afrika dhaho qoomiyadda Soomaali la dhaho halka diin qabto oo Afrika ugu dhulkii badda weyn inaan ahay waan ku faraxsanahay. Ani jinsiyadeeda maku xiga. Waa mahadsan tahay 1001 jeeraa mahadsan tahay af Soomaaliya. Guys, thank you, guys, thank you. Waa mahadsanta abo.
Maasha Allah. Alla adig siilkaagu weynaa zaid. Sideed cunugaaba kasoo baxday, su ku weynaanina sideed wa siil oo 8 sano cunug kasoo baxday oo 60 sano jira maa yaraan ka sugay adig. Maxaa ma kusoo baashaalin quruxda, ma kusoo baashaalin. Shaafi oo shiid oo foolxumadii ka bato oo faqiir oo bidaar leh oo naag iyo shan cunug qabo aa quruxdaas qaatay. Anmaa ka daba haraa ilaa qiyaama. Ma kusoo TikTok ma jiri jirin, taleefon ma jiri jirin, waxaas ma jiri jirin. Luusiinada oo haddaa noqon lahaa haddii anuu weerka 18 sano jira uu taleefon soo bixi lahaa. Iscadees ma jiri jirin, ma la iscadeyn jirin. Bajaaj Xamar ma jiri jirin, taleefon ma jiri jirin. Quruxdaas ma ku baashaalin. Nin faqiir oo jeclaan oo xunna waa guursada, nasiib buu iga heliyey. Nooca futa quruxaa kusoo baashaashay dhiin, qurux ma kusoo baashaaline, xanuun lee kasoo dharkey. 22 sano markaan marka horena faqiir ahaaba, gurigeena qada lagama karin jirin. Laba go' dira, laba gabasaar ah kusanaa qabi jira markaa yaraa. Cid shiid waqtigii ani waxaan weynaaday oo Soomaaliya xaaladda ugu xumeed aqaan gaaray 98-dii, 99-kii. Soomaaliya waxay ahayd horor horor, cabsi cabsi. Markaas aqaan gaaray, markaas ma soo baashaalin. Marka Kenya imaadayna anoo 22 sano jira, nin faqiir oo bidaar oo foolxumadii ka batay intuu jeceel been hal xab ka jira ii jilay, ii jilay, oo lugaha iga dhaqay, wuu ii qabeeyey, oo cuntada kariyey, oo dharka ii dhaqay. Alla muxuu wax ii jilay. Gabadhayda uga sheekey, nin saas hadduu kugu sameeyo horaa ka raaci lahay dhahda kabar. Iskool dhigatay, iskoolka ninkii oo af Soomaaliga sida loo qoro iskool ma dhigatay inaan saas akhriyo. Ninkii isoo baray videogiisa Elman screenshot kasoo qaada, video kasoo sameynaa. Wax loogu dara ma aqaani. Elman maxaa loogu daraa? Axmed waa magaciisa. Axmed maxaa loogu daraa? Iskuulka Maxamuud Xarabi uu gasacyo caana booriyo sabuurad noo keenay. Ilaahay jannada ha geeyo, wuu dhinta. Soomaali lee dilin asoo garaashyaal furay oo isbartiibada banooni aa u aadno jimcadii khamiistii, oo iskuul noo keenay, oo nanacyo xanjii buskud noo qaybiyo, oo wax kasta noo samaynayo. Waaba la dilaba ninkii. Elman Axmed Cilmi, haa, ninkaas ani af Soomaaliga akhrino asaa isoo baray. Ani hogaami kooxeed kale weynaada ifahant. Markuu dhintay 3 maalinaa murugsanaa, 3 maalin aa murugo iheyso. Qoftan iga qari qofta qurux ma kusoo baashaalin. Quruxdeeda Shaafiya qaatay. $30,000 kulee oo geel ah. Meerkayga 6,000 hadda ma iga sii 2,000 $1 isbitaala iska tagaa, lugahana iska soo daaweyna, ilkahana iska soo dhaqaa, goosahan oo habeen kasta ka seexan la-ahay waa iska soo dareemaha kasoo dila, iska soo buuxina. Yaa ina adeer, waad qurux badan tahay. Quruxdan way khasaartay, waa qurux khasaartay, qurux faa'iida. Cabdinaasir Fuulja wuxuu dhahay isdil. Aniga adiga haddaan ahaan lahaa Sacdiye Fuulja, naftaa iska qaadi lahaa, sababto ah noloshaa ku fashilmata. Waa runtiis, laakiin ma isdilaa, waa dhibaa nafta keena inta adhadhadhadha. Isku dilaa? Ani gabadheyda shaaxa ii karinooso, qolka ii xaaqooso, dharka ii laalaabooso. Asiga gabar saas yeesha ha dhalma dhalaaya asi. Isdil adiga haddaan ahaan lahaa nolosh naftaa isdhaafin lahaa. Nolol makuu taalo, adduunya makuu taalo, maxaa isku dila? Adaa nafta kuu keenayo. Sanka cuncunaayo. Maaldhood waa soo caatooba, cayilkii ugu soo noqday meeshaan de laan laan saa. Maxaa saa u ruxaysaa? Naasahan ruxaya waa baas, daday baas ku tahay. Dheshiikihii qoriga inta la iiga qabanayo Dhoobley markaan joogay, anoo jiifo oo cirbad leysoo Sacdiya Soomaaliya joogtaa, isdhiib. Sideed ninoo ogaadeen uu usoo qoybay 30 30 dollar oo umaleyna, 300 way qaateen oo umaleyna, ma og mintay ka qaateen. In dadkaas xabadda ay ugu qabteen ay dhashiika ku tahay oo 3 sano lugaha kabuubyada iiga soo furo. Ilmaheyga inaanan shaqo jaan ahayn dhalaa ilmahaaga, ilmaheyga waxaan ah waab i og yihiin be, waa isla noolnay, inaan guri ka bixin, inuu nin ii imaanin, inaanan nin shukaansanin, waxaas dhan inaanan shuqul ku lahayn way og yihiin. Waa la ikufsadaa. Cabdinaasirka laftirkiisa kufsada saanaa u qabta, ma ogta? Markaa ogaaday intuu qori ugu qabtay, dharbaaxshalee ku dhiftay, siduu ii caayay, haddaan ilkaa kaa daadinin nayaa. Qof hadduu ku dharbaaxo, qof aa qori ku qabatay aa afduubaysad, see uga xanaaqaya Soomaali maryoole? Qof aa qori.